Maanta may maqlaysaan? Maanta waxa isbeddelku wuxuu u baahan yahay Ilaahay iyo Habar Jeclo. Waar ma maqlaysaan? Isbeddelku Ilaahay iyo Habar Jeclo u baahan yahay maanta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, isbeddelku ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto. Codka dhaxanta ka saara, codka dhaxanta ka saara. Isbeddelku ha guulaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdiga heer qaran ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali, iyo wafdiga culus ee heer qaran ee la socda, xildhibaannada, xogayayaasha, guddoomiyaha ku-xigayaasha, xildhibaannada baarlamaanka dhammaantiin, oo uu ka mid yahay xildhibaankii qaaliga ahaa ee Barkhad iyo rag kaleba ay la socdaan oo golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaad timaadeen gobolkiinnii baad timaadeen, magaaladiinnii baad timaadeen. Aad iyo aad baa dadku ugu aad baannu ugu baahnayn inaad timaadaan, maadaama xisbiga iyo gobolku muddo ay kala maqnaayeen oo jaanis aanay isu helin inaad halka timaadaan. Aad baannu ugu faraxsannahay imaatinka wafdiga xisbiga Waddaniga uu guddoomiyuhu hoggaaminayo. Intaa ka bacdi, guddoomiye, waxaa idinka soo horreeyey oo halkan yimi wafdi uu hoggaaminayo madaxweynihii Muuse Biixi, oo degaannada gobollada bari intooda badanba wuu soo maray. Gobolkan Saraar ee halkan uu yimi waxaa laga eegayey inuu madaxweynuhu wax badan uu ka hadlo, ciidamadii gacan mariyo, soo booqdo, kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii indhaal ahaa iyo kuwii jajabnaaba uu soo eego, guuto guuto ugu tago. Arrintaasi ma ay dhicin. Deegaanka inuu u sheego waxa ay ku soo kabtaan oo ay ku soo kabtaan umuu sheegin. Waxaynu markaa wax suxur iyo saxara oo deegaankan madaxweynuhu kaga tegey ma jirto. Waxna uma sidin, waxna kuma u reebin. Sow sidaa maaha? Dadku diyaar waxay u yihiin isbeddelka. Isbeddelka shacabka Somaliland oo dhan baa u diyaara, waa loo wada heellan yahay.